Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwixdatu athaalitha, waxaa kusoo jirnay wixdadeeni saddexaad, namaadij min ashicir. Gabaygeeni koowaad aa soo qaadanay wuxuu ahaa qasiidatu bani wadani. Maanta waxaa qaadanaynaa arsil xakiiman, gabay labaad aa qaadanaynaa cashirkeena labaad. Maanta waa gabay kale, qasiidatu arsil xakiiman. Gabayga marka ugu horeyso, gabayga waxaa tiriyey shaacir Darfa binulcabdi, wuxuu ka tirsanaa min shucaraa'i aljaahiliya. Hadafka cashirka kalena waxaa waaye yutawaqacu minka ayuha aalib, waxaa lagaa filaa markuu darsiga dhamaado atacaruf calaa mufradaat luqawiya fi nas. Naskan inaa ku barano mufradaat luqawiya. Ugu horeyn inaa ka faa'iidno mufradaat luqawiya cusub inaa ku barano. Labo, taxdiid qarad alqasiida, iyo inaa xadidi kartid hadafka qasiidada. Saddex, talkhiis afkaar alqasiida, inaa soo koobi kartid afkaartay xambaarsan tahay qasiidada. Annas نشاط واحد: نقرأ النص قراءة صامتة ثم نناقش ما فيه من أفكار. Waxqabadka koowaad waxaa sameyneynaa qiraa'a saamita, akhriyeynaa gabayga, kadib afkaarta ku jirto ka munaaqashooheynaa insha Allah. Marka ugu horeyso, ardayga, qiraa'a Saamit degan aan akhrina gabayga. Haye, waxaa filaa inaa akhriseen. Hal mar jahran aa u akhrino. Idaa kunta fi xaajatin mursilan faarsil xakiiman walaa tuusihi, wain naasixun minka yowman danaa falaa tan'a canhu walaa tuqsihi, wain baabu amrin calayka iltawaa fashaawir labiiban walaa tacsihi, wadu lxaqi laa tantaqis xaqahu faina alqadiicata fii naqsihi, walaa tadkur iddahra fii majlisin xadiidan idaa anta lam tuxsihi, ونص الحديث إلى أهله فإن الوثيقة في نفسه، ولا تحرصن فرب امرئ حريص مضاع على حرصه، وكم من فتى ساقط عقله وقد يعجب الناس من شخصه، وآخر تحسبه أنوكا ويأتيك بالأمر من فسه، لبست الليالي فأفنينني وسربلني الدهر في خمسه. طيب، إذا كنت في حاجة مرسلا، wuxuu dhaha gabyaaga, haddaa u baahan tahay, haddaa rabtid inaad qof dirtid, fa arsil xakiiman walaa tuusihi, waxaad dirsataa qof caaqil ah, hana la dardaarmin. Yacni haddaa qof diraysid, arsil man tathiqu bicaqlihi, qofaa caqligiis ku kalsoon tahay dirso. Wain naasixun minka yowman danaa falaa tan'a canhu walaa tuqsihi. Hadduu ku in naasixun minka yowman danaa, hadduu kuusoo dhawaado qof kuwaaninayo, danaa yacni kharuba, hadduu kuusoo dhawaado qof kuwaanihayo, falaa tan'a canhu walaa tuqsihi, falaa tabtacid canhu walaa tubcidhu, qofkaas hana iska fogeynin, hana ka fogaanin adi. Yacni aqbil innasiixa walaa tanzacij miman yansaxuk, qofka markuu kuwaanihayo waanada ka qaado, hana dhibsanin. Wain baabu amrin calayka altawaa fashaawir labiiban walaa tacsihi, hadduu amar kuugu adkaado, fashaawir labiiban walaa tacsihi. Labiiban yacni caaqilun dakiy, waxaa la mushaawarootaa oo la tashataa caaqil, hana ku caasinin, hana diidin wuxuu kuu sheego. Yacni cinda shadaa'id ra'yigaaga keligiisa qaadanin, shaawir ahla alcaqli waaru'ya. Wadulxaqi laa tantaqis xaqahu, qofka xaqa ahne, qofka xaqa u saaxiibka ahne ha ka nusqaaminin xaqiisa. Fa ina alqadiicata fii naqsihi, ay dulmu qadiicatu saaxibi alxaqi hiya inqaasu xaqihi.
Dulmiga wuxuu ku jiraa qofka xaqiisa inaad ka nusqaamisid yacni. Walaa tadkur iddahra fii majlisin xadiidan idaa anta lam tuxsihi. Yacni zamaanka uga sheeganin dadka, lianna dadka aday kula mid yihiin, lianna dadka dhibka ku haystoo kale waa wada haystaa.
حديثا إذا أنت لم تحسه، يعني عندما تتحدث لا تذكر ما لا تعلم. تمام؟ Markaa hadlaysid hadal aa ogtahay sheeg waaye. Tuxsihi alixsaau waa tirakoob.
Wanusa alxadiida ilaa ahlihi, hadalkana uu isnaadi qofka iska lahaa. Fa ina alwathiiqata fii nafsihi, kalsoonidu waxay ku jirtaa qofka wuxuu lahaa inaa asi u isnaadisid. Wa kam min fatan saakhitin caqluhu, badanaa dhalinyaro saakhitin caqluhu oo caqligiisa iska yaryahay. Waqad yucjabu nnaasu min shaksihi, haddana dadka shaksiyadiisa ee cajab gelihayo. Wa aakhara taxsibuhu anwakan, mid kalena waxaa u maleysaa anwakan, yacni fatan aakhara taxsibuhu aa u maleysid anwakan, yacni axmaq, mida caqli lahayn aa u maleysid. Waya'tiika bilamri min fasihi, oo kaala imaanayo amarka asalkiisa kuula imaado. Labistu layaali fa afnaynani, gabyaaga wuxuu ku cabiraa meeshan wax badan inuu soo joogo, waayo aragnimo u leeyahay. Fa afnaynani oo dhaa wuu i dhameeyey, wuu i baabi'iyey. Wasarbalani dahru fii khumsihi, daharkii zamankan wuxuu ii xiray dharkiisoo kale. Sarbala yacni albasa, wuxuu ii geliyey dahriga dharkiisa, yacni uu isku ekeysiiyey. Haye, hal mar jahran aa u akhrino. Idaa kunta fii xaajatin mursilan faarsil xakiiman walaa tuusihi, wain naasixun minka yowman danaa falaa tan'a canhu walaa tuqsihi, wain baabu amrin calayka iltawaa fashaawir labiiban walaa tacsihi, wadu lxaqi laa tantaqis xaqahu faina alqadiicata fii naqsihi, walaa tadkur iddahra fii majlisin xadiidan idaa anta lam tuxsihi, wanusa alxadiida ilaa ahlihi faina alwathiiqata fii nafsihi, walaa taxrisanna faruba mri'in xariisin mudaacin calaa xirsihi, wakam min fatan saaqitin caqluhu waqad yucjabu nnaasu min shaksihi, وآخر تحسبه أنوكا ويأتيك بالأمر من فسه، لبست الليالي فأفنينني وسربلني الدهر في خمسه. نستعين بهذه المفردات في فهم النص. مفردات كان أو كترسن قبيغ وحا أكاشنينا إنا كفهنو. الكلمة دنا وحلو لجيدا قرب مسو دواذي، تنأ عنه تبتعد عنه أكفوغاتت، تقصه يعني تبعده أفوغيسد، التوى التبس واختلط يعني دحقلي. لبيب وحلو لجيدا عاقل، أنوك أحمق واي، فص يعني أصل واي وحا أصل كودا، سربلاني ألبس أقليي أما ألبسي. نشاط 2 waxqabadka labaad التعبير الشفهي. Tacbiirkeeni afka inaan ku tacbiirino su'aalahan jawaabo hadal leh. رقم 1 حدد غرض القصيدة. Waxaa xadidaa hadafka qasiidadan ay ku saabsan tahay, hadafka laga leeyahay qasiidada. رقم 2 هات من القصيدة بيتا يشير إلى قبول النصيحة. Waxaa sheegtaa beyt oo na tusihaayo inaa aqbalno, beyt ka tirsan gabayga oo na tusihaayo inaa aqbalno waanada, inaa waanada qaadano, waanada aqbashid. رقم 3 حذر الشاعر من التطرق في موضوع لا تتقنه. Gabyaaga wuxuu ka digay inaa gashid mowduuc aanan itqaan u haysanin oo hubin, mowduuc aan itqaan u lahayn. Udkur albeyt addaali calaa dalik. Waxaa sheegtaa beytka na tusihaayo arrinkaas. Su-aasha afaraad kayfa sawara ashaaciru ahmiyata almushaawara. Qaab noocee oo u muujiyey gabyaaga muhiimadda ay leedahay wadatashiga. Nashaad 3 waxqabadka saddexaad nudqilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Kelimadahan soo socda waxaa geliyeynaa jumlooyin, jumlo faa'iido leh. رقم 1 أحمق، رقم 2 التبس، رقم 3 النصيحة، رقم 4 العاقل، 5 خرب، 6 مجلس.
Nashaad 4, nadkuru maa yudaadu hadihi alkalimaat. Waxaan sheegaynaa kelimadahan wax lid ku ah. Alcaaqil maxaa lid ku ah? Qaruba waa uu soo dhawaaday maxaa lid ku ah? Alleylu habeenkii. Alxaqu xaqa. Mid walba midka lidka ku ah ku hor qor. Nashaad 5, waxqabadka shanaad, nashraxu lbeyt alaati sharxan adabiyan. Waxaa sharxeynaa beytkan soo socdo, beytkan gabayga ka tirsan si adabi ah u sharxeynaa, si suugaani. Wanusi alxadiida ilaa ahlihi faina alwathiiqata fii nafsihi. Nashaad 6, waxqabadka lixaad, nakhtaaru axad almawduucaati alaatiya wanaktubu canhu 10 astur. Saddexdan mawduuc soo socdo arday, saddexdan mawduuc soo socdo waxaa ka dooranaynaa hal mawduuc ka mid ah, kadib waxaa ka qoraynaa 10 sadar. Ahmiyat almushaawara, ahmiyadda ay leedahay mushaawarada ama wadatashiga. Alcilmu, almadrasatu. Saddexdaas mawduuc mawduuc ka mid ah waxaa ka qortaa 10 sadar. Taqwiim adars. Waxaa soo gaarnay xilligaa isqiimeyn lahayn. Linata'akad min alijaaba can as'ilati taqwiim alaati. Waxaa iska hubinaa inaan ka jawaabno su-aalahan. Ardaya, iska hubiya inaad ka jawaabtiin su-aalahan. Raqam 1, xadid qarad alqasiida. Hadafka qasiidada laga leeyahay soo xadid. Hadafka qasiidada laga leeyahay xadid oo sheeg. Raqam 2, bimaada tastaciinu fi xalli almushkilaat? Maxaa ula kaashataa inaa mushkilad xalisid? Raqam 3, man huwa Tarfa bnu lcabd? Yow ahaa gabyaagaas? Raqam 4, mustaciinan bilmucjam xadid macnaa kalimatu xariis. Adoo kaashanaysid mucjam waxaa soo sheegtaa, waxaa xadidaa xariis kelimadaas waxa loola jeedo. Raqam 5, haati min alqasiidati beytan yushiiru ilaa itqaani alxadiidi qabla ilqaa'ihi. Waxaa kasoo bixisaa gabayga beyt noo tilmaamayo inaa iska hubina hadalka intaana sheegin ka hor. Nihaayat adars. Waxaa soo arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday cashirkeenii labaad oo ahaa gabay Arsil Xakiiman. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.